Labaad waa Kamaal Cabdul iyo Diraac.
Kamaala dhiga, waxaa dooranaya Diraac.
Way kugu dhacday, way ku haysataa, caananuugow.
Kaalo cilmigayga baro caananooga, ha caraarina, cabsoon caananooga, iska saaro cilaankaada caananooga, caan caan dhalanahay caananuug baata. Wiilka sabuuradda cashirka kugu dhiganahay, ku meeshaanahay, ku higaadshaanahay, ku biyeysaanahay, shanta xidig baara qabka laba lafa simba xuu yiri qabri qodaanahaya King Kong almuqraati sarsidegle afku dhigle afku dable dhamac la shidaana.
Sababta ay Salma ii dooratay miyaad garanaysaa? Ha caraarin, ha cabsoon, caananuugow, way ku haysataa baaba. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Waan ogahay inaad ii xisteen, anigu waan idiin xisay. Muddo hore isugu keen dambeysay inaan anoo keliya YouTube-kayga iska soo muuqdo. Galabta waxaan joogaa meel qurux badan, jawi qurux badan. Muddooyinkan waan maqnaa, runtii wax muuqaal ahna ma soo gelin sababo jira awgeed. Sababaha jira maanta ayaad ogaanaysaan. Horta inteenan horta bal fiidiyoga iyo mataqaana iyo sababaha ku maqnaa aynaan isla gelin. Horta aan wada shaahno, wada qaxweyno, jawigan quruxda badanna xoogaa yar aan wada daawano. Shaahan jeclahay waa shahlows. Aduu shaahay cabtaa waa jeceshahay? Commentiga igu soo qor. Saaxiibayaal, waxaan ku maqnaa runtii arrimo mashquul oo aniga private ii ah. Runtiina waan ku faraxsanahay inaan mar labaad iyo weji labaad isla soo hor fadhiisano, anigoo qurux badan, idinkoo qurux badan, anoo caafimaad qaba, idinkoo caafimaad qaba. Runtii waxaan rajeynayaa inaad 100,000 waxaa yar inooga dhiman aa ku dari doontaan. Runtii waxaan ku mashquulsanaa inaan waxaa weeye arrimo private ah aan kala waday. Gaarigan hadda idin tusi doono. Iyo saacaddan iyo taleefankan 11 Pro ee laygu duubaya hadda ujeedaan waa hadiyad qaali ah oo iga timi waxaa weeye qalbi, naxariis, jacayl, farxad intaba ii haya Raxmo from UK. Gaarigan arki doontaan waa hadiyad, hadiyaddaas iyo surprisekaas ugu tala gashay 100,000 daraadiis. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, idinkaa 100,000 na gaarsiin karee, inta yare dhiman ku dara idinkuna. Xaashaa lilah, odin waana hadlanahay, ha ceebanina, 100-ka ku dara. Midda labaad aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, waxaan arkayay Diraaco Salmo waxay ku caasiday Kamaal, adigana beri bay kugu caasinaysaa say maanta kugu doordooranayso. Waxaan leeyahay cilaanka saaro caananoogow, nafaqayso caananoogow, ya caan caan dhalaanahay caananoogow. Adeer, Salmo waxay dooranayso iyo waxay diidayso iyo waxay ku faraxsan tahay iyadaa idinka taqaana. Iyadaa waxa weeye mataqaanaa nolosheeda meesha u fiican iyo meesha u wanaagsan iyo meesha farxadda ku helayso iyo meesha aysan farxadda ku helin iyadaa kala garanaysa. Wanaaggana sidiisana maaha kan la buunbuuniyo ee lagu faano, balse waa kan tartiibta ee dadku u ogaadaan ama u socda. Haddaan dhaho waxaan ahay ciiltire, waxaan ahay qaboojiye, waxaan ahay laabdaweeye, waxaan ahay madax salaaxe aan ahay, waxaa matalis, waxaan ahay riis nuugtay. Laakiin waxaan leeyahay wanaagu waxa weeye maaha kasuulo maaragtay qof u samaysan karo, balse wax dabiici ahaan u dhasha. Haddaan dabcan wanaag aan lahayn aan iska san sameeyo, waxaa laga yaabaa marka meelaha dhex marayo in wanaagga iga banjaro. Marka saaxiibayaal, maraba inaan kala caajisno, idinkoo faraxsan iyo anigoo faraxsan. Waxaa idinka codsanaya oo muuqaalkan si buuxda idinka codsanaya, qof kastoo daawanayo inuu muuqaalkayga share gareeyo, subscribe-na uu ii saaro, si 100,000 aynu u wada gaarno, u wada dabaaldegno, muuqaallo qurux badan oo hor lena aynu usoo duubno. Barnaamijyo badan baa diyaarsan. Intii aan maqnaa, hadiyadan aan ku maqnaa ka sokow, waxaa idin diyaariyey waxyaabo qurux badan oo idin cajiib gelinaya, oo idin raali gelinaya, idin farxad gelinaya. Waxaan leeyahay qof walba leeyahay, ama kuwii lahaa hebel bay dooratay, hebel bay diiday, hebel bay saantiri, nafaqayso warya, gurguuro warya. Waxaan malaynayaa inaad fahmi doonto insha Allah.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkayga, sidaa idinka codsaday ama idiin sheegay, sababta ay Selma ii dooratay waxay tahay labada qof markuu wanaag iyo sharaf ay soo dhex marto ama qiimeyn iyo wanaag uu jiro lama ilaawaana, laakiin aan la taataaban, aan la buunbuunin, wuxuu galaa qalbiga. In afka laga hadlaa way fududahay, laakiin waxaa adag inaad qof qalbiga ka hanato ama qof qalbiga ka kasbato. Ha bakbakleen caana nuugow, qalbiga qofka laga kasbadaa. Waxaan ku maqnaa indhoweyd, sidaan idiin sheegay, waxaan ku maqnaa Raxma from UK. Qalbiga, maskaxda, qulubta intaba way ku salaameen. Waad garanaysaa Qalcade in ay gaari hadiid ah oo gift ah inay iigu tala gashay, iyo taleefkan hadda laygu duubayo iyo saacaddan aa ujeedaan. Runtii marka la fiiriyo qiimo ahaan aad ayay u badan yihiin, balse in uu qof kuu garto oo qalbiga kaaga garto, ku yidhaahdo hore u soco, waxay ka mid tahay qayb horumarkaaga ka mid ah. Ma ilaawi doono intaan noolahay, mana noqon doono caasi adigu caasi ah, laakiin abaal waa waxaad ii dhigatay, waa wanaag aad ii dhigatay, mana soo koobi karo xaqiiqatan. Gaariga haddaa idin tuso, waxaa leedin kan gaari maahe, aan kan gaari maahe, magac kale loo bixiyo, waa markab. Kuwa oran doona marka Diraacu gaarigaagii meey, koofiyaddan ku dhufan doonaa. Markabkii meey dhaha, markabkii halkaas taagan yahay. Xoogaa yar baan video idinka tusayaa. Waxaa weeye shaydaanka ka naara, bisika u qabta. Farxad waxaa ay ahay inaan 100,000 si degdeg ay u gaarsiisa. Hadda oday weyn oo hadlaya, hadda oday weyn oo hadlayna cimaamada lagu tuura. 100,000 i gaarsiiya saaxiibayaal, 100,000 idinka i gaarsiin kare i gaarsiiya. Aad baa idin salaamayaa, waa idin jeclahay, qalbigaa idinka jeclahay. In badan oo idinka maqnaa, in badan oo waxa weeye idinka raagay, in badan oo waxba soo gelin, waad ii xiisteen, anigu waa idin xiisay. Galabta jawiga quruxda badan baan ku jiraa, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sidaan anigoo u caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tahay sidaan anigoo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad faraxsan tahay sidaad adigoo faraxsan tahay. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta jiifka igu daawanaysa ama cisbitaalka iga daawanaysa aan farxaddooda ahay, Allah caafiyo. Aad baa idin salaamayaa. Muhiimaddu waa danteenna. Walaalkeena garabka u baahan aan garab istaagno, saaxiibkeena baahan aan baahi tirno, walaalkeena gaajoonaya aan ergino, aan gacmaha isqabsanno, riyooyinkana aan su rumayno. Another level, another level.